Waxaa kaloo halkan baaq uga diraa runtii beelihii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ay dirirtooda kasoo noqonayso deegaanka Ceelafweyn runtii, oo inagu noqotay nabur fool xun, oo markii u dambeysay kala hore 2017-kii Sheekh iyo Shariif, madax iyo majawaan isku tegnay oo wax ka qabyaha jir runtii oo dhammaaday. Waxaasena isdarro noqotay in mar walba haddana ay soo noqonayso. Waxaan leeyahay dee Ilahay iyagana ba garaadkii Ilahay waxaan ku rajaynaya in wanaag kusoo hadeeyo, oo Ilaahay dhiig maaragtay dhiiggaa daadanaya iyo dagaalkaa sokeeya Ilahay naga joojiya baan ugu ducaynaa. Iyaga waxaan ku baaqaynaa in Ilahay caqliga u soo cesho ceebtaa maanta iyo maaragtay iyagana ku ceeba iyo dadkooda baaba'aya iyo qaranka ay ceebta ku yihiin intaba Ilaahayna inay ka maaragtay waxaan ku baaqaynaa inay ka soo noqdaan oo ay qaranku maaragtay wanaagga ugu soo noqdaan oo ay wanaagga isku soo booriyaan. Waxba ficil maanta intaasaan ka ayaan dilay, anna intaan berri dilayaa, waa kugu dhimay, kaa dhimay. Waxaa isdilaya waa labadii isku abtigahaa, labadii isku seedigahaa. Weliba saad la socotaan waa meesha ugu dadka deegaanada ugu badan ee dadku aada isugu sii dhex jiraan. Dadka noocaasina habeenna kala maqnaan karin. Waxaan Ilahay uga rajaynaa ina boggooda Ilahay burcad isku mariyo. Dhammaanteen in ummadda reer Somaliland u ducaysa ayaa wanaagsan, oo meelaan joognaba inaan salaadan tukannaba ugu ducayno in Ilahay ummaddaas kala qaboojiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.